Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii, soo dhawaada channelka Daanis Wareem Soomaali. Haddana ku cusubtay, please and please si qalbin subscribe nooga saara. Daawarnu joogtana masantii marka ugu horeysa oo yahay video kusoo gaara, please and please welcome kuma ku leeyahay, gacan furan kusoo dhawow channelka. Channelkaaga waaye, guriga gurigaaga waaye, soo dhawaab insha Allah asxaabteedii. So marka wallahi bilaa asxaabta badan waxay dhahaan baa dhegta makuu wareysatay, dhegtiisa ku noqotay. Horta soo maanta ee dhakhtarkaa ballanka lahaa, then maskaxdeeda la jikimaya, because marka meel adag aad wuxuna laga gooyo mogtahay, maskaxdii waxaasaa liiga jikimaayay. Dhakhtarka muus ila hadlay mafaat, waxba iima sheegin. Wuxuu dhahay dhakhtarkaa kula hadli doono 30-ka bishaan leeyahay balanta kale. Dhegta kale qalitaankeedana waxaan leeyahay bisha dambe December 15-keeda, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inta iisoo duceys aad iyo aad umahadsantihiin, inta iiga murugtay idinkana aad iyo aad umahadsantihiin. Niima mahad celinin, waa iska mashquulay. Hooyo waa taqaaniin oo guriga caruur ku sugayso. Dhakhtarka markaan kasoo baxin hooshiyaa dib u galay. Xalay waxaan damacn aniga Kariim habeen hore sharootadii inaan ka bedelno, because dhegtaan weli walbeena igu abuurtay waxa anigaa gacanteeda ku geysa. Waxaan damacnay sharootadii inaan bedelno. Sharootadii waa bedelnay, dan waa iska nadiifiyey, because meel oo wax laga gooyo, hilibkaaga qeyb laga jara, waa taqaaniin, meesha aad u bukan tahay. Dan waa dheecamaysaa, wayna dhiigaysan faan. Dan sharooto yaroo Kariim ku dhajiyey, timahayga iyo wixii iskula dhageen. Subaxdii markuu soo kacayba fiiq ma maagayo, waa fiiqee, dhiig bax aa u dhiman gaara. Waxaanu dhiig makugu jire, waa isku naxay. Kariima u orda, Kariim, dhigtay xanuuno. Ma i xanuuneynin, laakiin dhiig yaa ka naxay, waa walwala, ma fahan xaafta xididka la sheegi jiray amay wax noqdeen. So marka dhakhtarna muu cararin oo Kariim shaqo lahaa. Dan aad iyo aad u dhiigay, because waxaa iiga dhigtay foodariga. Xanuun iguma haysa, alxamdulilah, Ilahay baa mahad u sugnaatay, laakiin dhiigayga aad u badan. Saaka dhakhtarka maskaxda leela dhakhtarkayga lama kulmin, because waxaan leeyahay insha Allah 30-ka bisha ee dhigta jikami doonaa. Tan kalena waxay qali doonaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo bisha dambo 15-keeda. So marka maanta waxaana dhegtay aad dhegteeda aad ay dhiigaysaa dhiigaysaa ah muuse fiirin, aniga kuma fiiri kariyo dha, maskaxdaada bisa qaabilsanahay iyo wixii maskaxda kaa daaran, fahanti, iyo wixii dhegta dhibaatada ay geysatay. So marka wuxuu dhahay 30-ka bishaa balan leedahay, tiishii waxaas kusii qabo. Haddee nood ay noqotona oo degdeg xanuun zaaid ku qabtona, waa caawa imaan kartaa, anima tegi karahe, dhega iga goosan, kan kale iga goosanaya ka cabsanoyaabay. Dan saaka waa soo baxay, dhegtii kala dhiig jooji, tarxadeeda way bix, qabow baa dhacoy moogtahay, tarxad khafiifa iska saartay. Qabowgan waxaa la rabaa, because hadduu meesha ay kulushahay dhiiga in waxaa la rabaa inuu fatahmo, laakiin hadduu qabow jiro waa inuu dhiig istaa. Dhiigayga waa la istaaji waay. Hadda saaka waa nii tusinaa, fiir. Dad qaar aan waxaan u dul qaadan karinaa jiro, laakiin ma arki kartiin mujedin see tahay sharootaa ku dhigan inaanii tusane waxba idiima tareyso, because naxdin baa u dhimanaysin. Dhegti haddaa idin tuso naxdin baa u dhimanaysa. Waxaa dhehaysin waxaan maxaa waa, bismillaah. Meesha maalinta inaan dhakhtarka inuu dab iiga guba waa dareemay, meel la guba camal ay noqotay, because meel wax laga gooyay waxaa la rabay nooc kale inay u ekaato, laakiin meeshan meel dab lagu dhejiyay camal waa, ma ogi. Soo marka insha Allah kheyrkay noqonaysaa. Bal intaa qalin kale ka galayan iisoo duceeya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saakin shactarada adduunkaa dhacday, because ani le wax kasta marka wax igu dhacayaan qosol aa u dhintaa. Meesha waxaa la iigeliyay mataqaaniin MTR may dhaheen, yes, oo maskaxda lagu jikmo. Horta waxaa lagaa wada furayaa iligtaa, waa ogtihiin qalina iiga jiri jirtay, qalinka waa la iiga siibay hoos, laakiin qalinkeeda ka tahay ha ka ahaata maxume. Ee dhakhtarka wuxuu dhaha wixii bir kugu jira dhan siib, rajistiinka ha dhihin, sanka ha dhihin, katiinada ha dhihin, wax walbo oo bir aan wato waa siib, laakiin kan hoos bira ku jirta, because waxaa la geedka lagu gelina waa birlab. So marka das ist sehr gefährlich waa Allah, waxaa bir wadatay dhan waa inaad siibtaa. Waxyaaba waa siibay dan hadaa siibay maanta ashadanka waa iga dhamaatay. Dhakhtarkii qosol oo dhintay, kalkaalisooyinka qosol, wixii balaanka wada jooga qosol oo dhintay. Meeshaa la iigeliyey, meelaa la igu xirxir qoorteed, meelaa lagu xiray, wixii dhan waa la iga sii siibay. Meesha marka la igeliyey geed yar oo marka waxyaaba arrin degdeg dhacana gacanta la iga saaray. Wuxuu dhahay waxaa dareentid ciid kasi meeshaa la igeliyey geedkii wuu ma igu dhihi karo dhagahan adi ee haddaa fulay taa waa iska sidaa. Dhagahan waxaa la ii geliyay adig haddaa wax degdeg dareentidoo dhahay ee macnaha riix geedkan saan kuu meesha kaaga joojiyo. Geedka ninka ma igu daari karo he. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah, laa xawla walaa quwata. Ninka dhakhtarka wuu soo orday, maxaa kugu dhacoo dhahay, warba ashaadanayaan ku dhahay, because meeshaan qabri in waana run mukutaa lugaha bisa lagu banaynaya, adigana meesha lagugu xareynaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah, dhaxa ugu taga. Aayad kursiyaa bilaaw, dhaxa ugu taga. Qulwallaha bilaaw, dhaxa ugu taga. Dhakhtarka wuxuu dhahay walaale, meesha hadda 20 daqiiqo oo kaamila Aa ku jiraysaa. Haddana dhabaaqyo oo waxaa lagu shidaya kala noocya. Haddana ma aqaani dhabaaqaa jirta oo markas laigu soo celina, marka la shido gacanta way seexanaysa, gacanta geedka ku hayo mugta way seexanaysa. Dan waxaa qalbigay kusoo dhacday birtan iska bixiyaa laydhaa mugta, inta kan iigu jiro inuu bir yahay. Waana dhulkii cirkii la wareegay. Waxaas adiga dhan saas inta u qaadmid birlabta la sheegay ama ee kugu dhaqda. Ashaadan kale waday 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 waday. 20-ka daqiiqa markay meesha iiga soo dhamaanto liisoo bixiyay. Xaaladaada okay miya? Dhakhtarkaa weydiiyey, maxaa madaxayga maxaa ka siyaa dhan mogtahay? Warqadii iga daboolay, hadda waxba kuu sheegi kariyo dhahay. 30-ka bisha markaa dhakhtarka leedahay asigaa wax walba kuu sheega. Waayo ad iigu sheegay? Because dhakhtarka adigaa ahaa ku dhahay. Ilaa maanta dhakhtarka lama kulmayo, because waxyaaba ihay inaa ii sheegtid waa ku qasbantaha ku dhahay. May, aniga kuma sheegi kariyo dhahay, because ani jikama le ahay. Dhakhtarkan warqadaha gacan ka saaraya, 30-ka bishaasa kuu sheegi doona. Wixii la sheegi doono Ilaaha og. Insha Allah idinkan ducada soo badiya, idinkana waa duceysana, maadaama ducda dhex ah ugu tago, maadaama ogaa asxaab i jecel oo iga balbasho oo aada iiga soo duceysa igu xiriyin. Maantaas horteeda idin soo fadhiisa, ducada inaa soo badisin insha Allah, ina wax dhibaatay jirin. Dhegtaa marka la qalayna, alxamdulillah, sidaan oo kale wallahi wax xanuun ima hayo. Ducadana aad iyo aad, because 40 qofood meesha iskugu maad oo duceyso, ducadaas waa la aqbalayaa, sure waa, ma fahanta, wax dhibaataa kama imaanaysa. Anyways guys, so marka waxaa rajeynayaa ducada inaa iisoo badisin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinka la-aantiin waa ogahay waxba maan ahaan lahayn, because aad iyo aad aan idin jeclaa asxaabteeda aan jeclahay. Meel baa adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin asxaabteedaan jeclahay. I love you idin leeyahay. Bye bye.